الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa, sitiin fiican tihiin? Sabax alkheyr, sabaxa nuur. Saakii iyo subaxdeenii iyo routinkeenii, alxamdulilah, ilaah mahad iskale, nabadii caafimaada kusoo kacnay. Xalay waxaa waaye ku dhahay waa subaxdii ugu horeysay oo reerka familka quraac kaala arag eh kala kacsan iyo adiga qado waaye fuul eh. Marka waa kaasa jalmadiyaa soo biyeystay jikada. Xalay saas baa ugu seexday, been sheegay. Inkastoo aanan hurdin, ma aqaanin ma farxadii hurdada iga qaaday, waan garan waaye. Jikadaa soo galay, alaabtiyaa kala baangeeyay, waa kala toosiyey, alxamdulilah calaa kulli xaal. Meeshaana waxaa ku dhaqanayaa baaquli, aa rabaa inaa malwax ku qaso jabaati mayaay aa dhahnaa Kenya hadda jabaati aa dhahnaa, maya maya maya, canjeero mayaay aa dhahnaa, sorry. Jabaati waa ukun iyo jabaati marka loo sameynayo jabaati mayaay tahay, waa canjeero mayaay aa la. Canjeero mayaayna sida malwaxiyo kale loo qasaa, bur iyo ukun iyo caano waxaasaa laisku qasaa. Shay markaa saartaybo qasoogiyaa iska galay. Waa subaxnimo, 12 saacay ahayd. Kadibna burkii iyo wixii markaa soo qastay, alaabtii shanta xaba dhaquu u galay, fahanteen? Dee shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh, horaa loo dhahay, soo ma garanin? Shaqadeyda iska wataa, reerkii dhan waa jiijiifaan, caruurtii hadda soo kakacda. Cuweymira uu horeeya horta salaadii subax aliseey, salaad subax noola dukadaa, waa Sheekh Cuweymir asaa soo horkaco. Cabiir waxaa waaye boqorada guriga, yaraanka reerka, waxaa waaye iyada hurday jeceshahay, cabaar ma soo kacda, hurdada adduunka ee gashaa. Hadda qol yar baa kusoo dhuuntay, daqiiqadahaas yar ah kasoo dhuuntay, i raadinaysaa ayeedeeda mashquulinayso hooyadey macaan. Alxamdulilah, ducadiina waa arkay, farxadiina waa arkay, reereyntiina waa arkay, aad iyo aad umahadsantihiin. Su-aalo badan dad soo qoraayana waa arkay. By the way, iyo familkoo lahaa dalxiis may u joogaan mise maysoo wada guureen? Waxay ahaataba kulli su-aalihiina wax kasta waa ka jawaabi doonaa, laakiin hadda routinekan ku raaxaysta oo saaka subaxnimaha iga qasina jawiga, ma fahmino. Mashiinkii cabitaankii iyo wixii kala baangeynayaa. Mashiinadan hooyaday Xamar ka keentay, Ramadaankii soo gadato, wuu cusbaa, markii soo bixiysa hore usoo qaaday. Waxaa ku dhaa ducaa qabtaa kaale ku dhaa, ani mashiin maba ii yaalin taaganaha. Hooyo la-aanteed guriga waa abaar. Ilaahay hooyaday cimri dheere caafimaad Allah ii siiyo. Farxadda maanta haysana Allah noo siyaadiya, intaa haysana Ilaahay ha siiyo. Qof kastoo hami iyo muraad la, Ilaahay hamiisa iyo muraadkiisa iyo riyadiisa Allah u sahlo. Inta xanuunsana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiya, aamiin yaa rabbi. Soo marka fadhigaa soo gal, waa ujeediyo an maxaa nii dhac Cuweymira usoo horkaco. Fadhiga wada bustaa laga dhigay, maxaa yeelaya reerkii qaboob beeba ka cabanaya. Nairobi anaga qaboob ma noolaa, laakiin qaboob wuu iska jiraa, rooroob iyo waxaas iska jira maalmahan, walow hadda oon roob noo da-eyna, laakiin busto ciyaalkii macalaa abaayo kulli busta iska dawadaan. Meeshaana fadhigi baangeena atoorahaane TV waxaa ugu dambeysay, subxaan Allah, waagi Maleeshiya, waayo hooyaday TV gurigeeda ma aalin, taleefanaha ilmahana hooyo way ka xareysay. Waxaa ku dhaha alxamdulilah, in laga xareeyo way fiicneed. Ninkan waa nin af Soomaali hadda ku hadlayo, waa nin wuxuu u baahda ku weydiinayo, Ingilishka uu ku hadlayo wuu joojiyey. Su-aalahaas Snapchat laiga soo weydiiyey, gabdhaha qaar waa u jawaaba, laakiin Cuweymir hadda anaaba isoo hadlayo, codkiisa niisoo geli doono insha Allah, iska suga. Remotekaa faraq ku aruursaday Fartuun waxaa ku taqaaniin he yaa. Bustayaashii qaar waaweyn waa laabay, midka fadhiga loogu talgal fadhigiisaa dhigay. Alxamdulilah, wiilkeyga quruxda badnaay wuu soo cadeysanaa, keligiisa suuli galaayo, wuu soo dhaqdhaqanaa, kaale arag. Alxamdulilah, ninkan wuu weynaaday, 5 jir waayo Cuweymir. Maalinta YouTube la dhalaya ilaa hadduu ku jiraa wuu weynaaday. Waa u xiisteen caruurta, alxamdulilah. Ilaa awlaada hanoo barakeey, intaa haysana Ilaah hasiiyo, inta haysatana Allah u xifdiya, aamiin yaa rabbi. Fadhigii markaasaa kusoo kala begay, wiilkeyga habararta u ahaaya ku dha meeshaana ilmihii malwixiyaa duboyaa, qof kasta malwixiisa kulul iyo shaayi caanihiisa dhab ku siinayaano, wareer dhan ma jiro. Maadaana hadda keeg Aa sameeyey oo iga codsadeen remote-ka, iga codsadeen ilmihii waa ii imaadeen, remote-kiyaa siiyey. Walaal nafaa leeda, isnaaxi jabkeegaa lasoo baxay. Wuxuu ku dhahay qaxwadeedii iyo keegeega dhab isku siinayaa. Gabar yaro hawaro ah ii imaatay. Waxaa ku dhaca caanaa meesha uu shubay, shaah yara uu daray, kaaliyaa dhahaa. Waxaa ku dhahay waxaa siiyey keeg iyo shaah iyo caana siiyey. Anigana malwixii meeshaan duwayaa. Jabiibo walaashayaa soo kacday. Walaashay kaamirada horta ma ogo, markasta mobiilkeyga meeshuu yaal waxay dhahaysaa hadduu shidnayn xataa naa wax maa duubaysaa? May aa dhahaa. Anigana shaqadeeda dhan waaba duubitaane, hadda animaaba shaqo kala heeya walaalayaalo. Kaaliyaa dhahaa iida xataa iyadoo sii jeedaan ii duubay. Waxaa walaashay qof furfuran oo sheeko badan waaye. Jikada ila soo gashaa, way ii sheekeene wixii la qabanayo, saasay ila joogtaa. Hadda waa kanaa wiilkeeda yar ee wejiga oo cunto inaa keega siiyey ee afka dhaqday. Waxaa ku dha quraacdii meeshaanaa soo begay. Hooyo iyo Cabiir bisa guriga jiifaan, anaga idib aa ufa fadhinaa fadhiga. Cumira meeshaan jeceyl ku jiloonaa ani asaga. Wiilkeyga waxaa ku dhahay inuu weynaado ii aftirinayaa, asaga aftiriskiisa inuu bartuu dhameeyey. Hadda xilli duhurkaa lasoo gaaray, reerka dhan markay ku quraacdeen oo alaabihii wixii dhan layska kaliin gareeyay, qada karisaa soo galay. Bariis baryaaniyaa rabaa meeshaan inaan kariyo bariisku. Taleefanaa isoo galay, igu qaata. Qolaa u dirsaday chicken iyo malaay iyo waxaas, delivery ahaana liigu keenaya guriga. Gabar fiican aa ka dirsadaa aniga hilibka ariga. Sidoo kale anaa muuqaal niiga soo sameynaya hilib qurux badan oo nadiif oo kaale arag. Ani walaahi alxamdulilah, dad daacad unbaa wax ka gataabo, sida naftooda iiga hagar baxaan. Dadka qaar shaqadooda ani waan jeclahay, lacag kaliya ma fiiriyaan, wax fiicanay kuusoo dhiibayaan. Dadaa dhahaya Allah adeega waa la doontaa, ha aaminin dadka. Bariiskia meeshan saddex mar ku dhaqay, maasha Allah, waa miiroyaa. Waxaa rabaa bariiskii inaan sii dalco, suugada baryaani gooniya u karay, waa isku karinaya, ma fahmino. Wax yar kabsar caleen iyo tuuna iyo taala ma badno, ayadana waa shiidaya. Wax adi weeg camal ama shantoobiri a isticmaalaya aa shiidaya, wax badan ma shiidaya. Meeshaana bariiskii hadda kusoo shiiloyaa. Ilmihii fadhiga iyo fafadhiyaan, alxamdulilah. Biyo yaraa jalmada ku kuleystay, bariiska biyo in lagu daro ogtimo. Kabsaarkaa daboolo, waxaa u daboolo go-an dadka diracyada kilkilaha ka jeexa ah, ummad ma ihi, igu qaata. Bariiska waa kaasaa, qaanadihii wixiyaa kala baangeenaa, kala xaxareynaa. Wallaahi howl badan baa qabanaa, laakiin hoosha waxa iiga farxad badan saa u qabanayo iyo jawigiisa u degan yahay, alxamdulilah, ma maleysan kartid. Ilaaha mahad iskale. Sawaakaasaa alaabtii iyo wixii kala baanbaangeeyey, wixii tuutuusiyey, alxamdulilah. Ilaahu nimcadeena noo siyaada aa ku jirnaa, Ilaahu noo barakeey, aamiin yaa rabbi. Kabsar caleenta waxyar saliida ku shubay, tuuntiyaa ku daray, waa in yar adi ma badno, ma fahmino. Tuuntiyaa hadda jarjaraya, marka in yar waaye, intaasaa dhacdhacdhac kasoo siinaya. Kaala arag, tuuntiyaa biyo inuu kusoo shubo aa sii raacsiinaa, sii fiifiiqaya. Bariiska meeshuu ku karaya, suugadana gooni hadhow waa isku dhex daraya. Baryaani saas waa, ma fahmino. Walow oo fiideoga inuu dheeraadaa diidaya ku caajistiin, wax yar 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 yaraan iiga dhigay. Haddaa ka heshiin Fartuun noo dheeree idheh, full routine, quraac ilaa casho ilaa haweenkii aan iisoo duubaya markaas, insha Allah. Soo marka Ilaaha mahadda iska leh. Meeshaan kabsar caleynta iiga daadaadatay baa ka titiray, kabsar caleentina weelkeeda ku shubtay. Hadda weelashii wax ku shiishiiday intaa jikada ku jira, ani gacanteeda way qoyan tahay, maba jeclibo. Waxaa jeclaa hore weelkaa ka wasaqeeya inaa oo ka dhaqo, hore weelkaa wax ku haleeya inaa kasii raacsiiyo. Baaquli bariiska waa arkaysay maho, saxankii wixii dhan horaa gacanta ka mariyay, mindida isticmaalay. Kaale arag, jikada dhan dhalaa kasoo dhigtay. Waxaa ku dhaha meeshaan hadda waxaa ii imaanayaan hooyadii iyo Cabiiro is daba socdaan. Way i waayeen reerka jikada baa saaka saa usoo galay ilaa hadda taaganahay. Anigana jikada shaqaa ka hayaa, kaamiro iyo waxaa isku darsaday leefkeyga reality-ga waaye, nolosheyda saxda waayeba. Ani gabsaarka unbaa ii dheer iyo diraca maahe, inta kale hay. Cabiir iyo hooya ii imaadeen. Hooyo kaamirada si fiican uuma aadano, hooya habsiiyey, Cabiiraa saarsaday. War isii Cabiiree, gabadheeda inaa sikin ka maqnaada ma jeclo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhaha alxamdulilah, ilaah awlaadaha noo barakeeyo, ilaah noo xifdiyo. Hooya dhuus, hooyadaas oo makuu keenino, balan makaa qaadino, hooyo Fartuun makuu keenino, idhowsaa hooyadee.
Farxadeena hooyaday ka talisay. Ilaahay iidana farxad iyo kheyr iyo caafimaad Allah siiya, aamiin yaa rabbi. Meeshaana Cabiir ku shishumino inaa ka dhargaya xataa uma maliya Cabiir inaan laqo xiriisa ii dhiman. Alla sidaa u jeclahaa, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaafo, cimri dheer iyo cibaado suuban. Xabadan yariista way qaraabanay aday jikada igu soo gashay. Adduunka waxay ugu jeceshaa barandho iyo dhadhanaan, barandho iyo chicken aa meesha ugu shubay ii cuntay. Cubeymira wuxuu dhaha barandho hal xab isii, markaasii u diiday, jab yar siisay. Dee wuu xanaaqnaa, naga taguu dhahay. Cubeymir af Soomaaligu ku hadlaya heeruu dhaho naayaa Cabiir. Hadda saaki wuxuu u dhahay guriga dhan waa la qoslay. Hadda meeshaan fiirso igu soo haadaa kaaliyaa dhaha madax qabsaheyaa leedhaa baa. Soo adimay wacnay one two three madax, wow, madaxa wejii leegeliyay. Ninka inuu weynaado buu dagaal weligaa ma aragta qof dagaal galaya madaxa ku dagaaltamaya? Wiilka madaxa kasoo horeeya. Fiiri inaa wax duuboyo xataa wuu ogyahay kaamirada. Ani waa qariibad, laakiin wuu dareensan. Fiiriyaa laba far u taagaa, wallaahi waa la yaabay. Cubeymir waa smart. Fiir aad laba farsa u taagaya. Muuqaalkeena intaas ku egya, inaad ka heli doontiinaa rajeynaa insha Allah. Muuqaal ka badan oo full eh oo fiicana niisoo duuwaya, commenti igu soo qora. Haddana waa morning routinkeenii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bye bye, fi amaanillah.